Waxaan soo gabagabeynaynaa kalfadhi noo bilaabmay 27-kii bisha shanaad, bisha afraad 2015-ka, oo ajandayaashiisuna ay ahaayeen ansixinta miisaaniyadda, xeer hoosaadka shaqaalaha dowladda hoose, xeer nidaamyaha shaqaalaha dowladda hoose, dib u eegista shaqaalaha, xeer hoosaadka golaha, in xog laga siiyo golaha IDP-ga guryaha loo dhisayo IDP-ka, fayadhowrka iyo qodob inagu soo dulbiiray oo ahaa tender committee-ga. Waxaa kaloo intaa inoo dheeraa dhaqaale kordhintii. Sideedaasi qodob oo laba qodob bandi aan ka dhiganay oo dib u dhiganay ilaa iyo intaaynu xog ka helayno, oo ay ka mid yihiin guryaha iyo tender committee-ga ama guddiga qandaraaslayaasha. Lixdii kale waxaan u saarnay, waxaan ansixinay iyo waxaanu u saarnay guddi golaha aba. Waxa weeye waxbaa inooga qabsoomay. Kalfadhigii si qurux badan ayuu inoogu bilaabmay, si qurux badanna uu inoogu dhammaaday oo habsami u socod leh. Wax badan baa la sheeg sheegi jiray oo la odhan jiray golaha deegaanka degmada Boorama isma soo hor fadhiistaanba. Maanta waxaa markhaati ka ah taa kamaradu ay hayso in si deganna uu bilaabmay, si deganna u dhammaaday. Hadalhaymihii foosha xumaana ay halkaa ku tegayaan kolley toole. Waxaa ansaxay oo naga fulay miisaaniyaddii, xeer nidaamyihii shaqaalaha, muxuu ahaa, in tacriifado aan kordhinay, in ilo dhaqaale aan soo kordhinay. Waxaan guddiye u saarnay fayadhowrka oo u kala baxayay dhowr qodob oo hoose oo ay ka mid tahay kawaanka dib u eegistiisa, xashiishka dib u eegistiisa, hygiene-ka iyo wixii la halmaala. Kolley saddexdaa qodob waan ka taabanay. Waxa kale oo aanu guddi u saarnay xeerkii golaha deegaanka ee degmada oo waxoogaa iska horimaad ka hor yimiday xagga xeer number 23 iyo xeer hoosaadka, si markaasi laysku soo waafajiyo ayaan iyadana mudane guddoomiye u saarnay guddi. Muddo dhowna kolley waxa weeye shir aan caadi intaan isugu nimaad, shir aan intaan isugu nimaadno deg dega ayaanu waxaanu qabsan doonaa kolley toole inaanu ansixino iyo labada qodob een bandinka gelinayba. Waxaan kaga baxayaa maanta waxaa kaloo ayna dul hoganaysaa 18 May oo inaan ka wada howlgalna ay tahay dhammaanba maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana qurux badan inaan xuskeeda uga wada qayb qaadano sidii waajibka nooga saarnaa. Xildhibaan kastana waxaa ku waajiba sidii aan horeba ugu kala qaadan jirnay xaafadaha aan ka soo kala toosno, xildhibaan kasta xaafadda uu ka soo jeedo ee magaalada iyo nawaaxigeega inuu ka howlgalo, iyada oo dardargelin iyo wacyigelin intaba aynu waxa weeye magaalada aynu la dhex geli doono. Waxaana bulshadeenna iyo ganacsatadeenna faraynaa inay sida ugu quruxda badan ay uga qayb qaataan in waajibaadka ka saaran maalintaasi ay gutaan. Waxa weeye maalin la wada leeyahay, waa maalin loo baahan yahay in waajibka la saaran nin walba. Guddoomiyaha gobolka ka fadhiguna wuu noo xidhan yahay.
Taasoo aan runtii ku bogaadinaya xildhibaanada fadhigiinani waxtarka uu yeeshay iyo in ay intaasa uga sii dhowaataan uun tahay. Wax badan baa la wada qabsan karaa iyadoo aanay muddo suurtogelin duruufo jiray awgeed inay idin isu timaadaan. Maanta haddii ay isu timaadeen wax wanaagsan baa gaadheen, wax wanaagsan oo kalena waan idinka filaynaa oo aad baan idin hambalyaynayaa, aad baan idin hambalyaynayaa. Runtii marar badanoo horeynu isunimo aniga laftigayga iga tirsanayseen canaan tananuu doonaya waa in laysu yimaado. Raggu markuu isu yimaado u tashado dee wanaagunbaa ka soo baxa. Dadku wuxuu idin soo doortay In aydin wax ku soo kordhisaan, ama qurux ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama dhismo ha noqoto, wixii laydiin doortay inaydin waajibkeedii qabataan. Maantana waxaan filayaa qodobada halkan laga akhriyayay iyo go'aamadaa gaadheen inay noqon doonaan qaar degmada wax tari doonaa. Annaga wixii nagaga soo aadana waan idin berber taaganahay, waxaana rajaynayaa inay caadi inoo noqoto isu imaatikiina oo aan cid kale idin runtii idinka faa'iidaysan. Shirkuna waa sidaa uu inoogu soo xidhay guddoomiye oo xaq u lahaa inuu soo xidho, waa inoo xidhan yahay. Waana idin salaamayaa, waxaana idinku boorinayaa 18 May baa inagu soo dhow, dhammaanba xildhibaanada in laga wada qayb galo howlgalkii sidaynu u qaybsan lahayn iyo taladeediina waa wada leenahay, iyo nabadgelyadaba inaynu aada uga wada shaqayno. Wasalaamu calaykum.